أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى. وقال أيضا: ولا ريب dib u laha, walaa rayba shaki kuma jiro أna muraada alkaraabiisiyi, Karaabiisi midkiisa la doonahayo, ibna Kulaab, Albukhaari waMuslim Abi Thawrin wadaawuud waman kaana calaa qowlihim, laa rayba ana muraadahum, shaki kuma jiro wuxuu leeyahay ragga ujeedadoodu huwa alawal inuu yahay macnaha hore ama idlaaqa hore. Oo waa maxay? Waayahay, waa atalafud bilqur'aani waa makhluuqun. Kow, macnaha hore muraadkoodu inuu yahay shaki kuma jiro. Wacala aljumlati wuxuu yidhi hadalka isku soo duubay, fa ina alqadiyata qadiyadu ahwanu, qadiyadu waa mid ka fududaan badan min an yubadaca min ajliha, daraaddeed in bidcanimo qof loogu tilmaamo qadiyadu ma gaarsiisna. Wa qaala aydan, sidoo kale wuxuu yidhi Imaamu Dahabi fi Siyar, kitaabkiisa leeyahay Siyaru Aclaami Nubala, mujaladka 11aad, boga 510aad, bacda an naqala qowla alxaafidi Abi Bakrin Alacyan, markuu soo guuriyey kabacdi mashaa'ikhu Khuraasaana uu yidhi: Khuraasaan mashaa'ikhdeedu halaaatun waa saddex, Qutaybatu wa Caliyu bnu Xijrin wa Muxamed bnu Mihraan Arraazi. Wa rijaaluhaa, Khuraasaan raggeeduna, arbacatun waa afar, Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan Asamarqandi wa Maxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, qabla an yadhara minhu maa dahar, uu ka muuqdo horteed wixii ka muuqday oo ahaa masalatu lafdi bilqur'aani makhluuq, lafdi bilqur'aani makhluuqun. Qaala Dahabiyu waxa uu yidhi mucalliqan calayhi, isagoo hadalkaa faallaynahayo, tacliiq waxaa la yidhaha ku samaynahayo, wuxuu yidhi: waladii kii dahara min Muxamedin, Muxamed xaggiisa midka ka muuqday, yacni Albukhaariya, wuxuu ujeedaa Maxamed bn Ismaaciil Bukhaari, amrun waa amar oo khafiifun fudud. Waxaa ka muuqday Bukhaari wax jaraxa iyo dhaawac lagu gaarsii karo ama rajulnimadii ka saari kara ma ahanu. Waa amrun khafiifun oo min almasaa'ili, masalooyinka ka mida, alatii masaa'ilkaasoo ikhtalafa fiiha, masalooyinka dhexdooda, al a'immatu ay isku khilaafeen, fi lqowli, qowlka dhexdiisana masalooyinkaasi ahaadeen, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu qowlo. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa masalada masalata afcaali taaliina, kuwa aqrinaya afcaashooda masaladeeda. Fa jumhuuru la'immati, imaamyaalka jumhuurtooda, iyo wasalafi, salaf jumhuurtooda, walkhalaf, calaa ana alqur'aana, qur'aanku, kalaamullah, ilaahay kalaamkiisa inuu ahaaday dushiisa ayay ahaadeen, kalaamkaasoo almunazalu la dejiyey, hayru makhluuqin, mid la abuuray heyrkii inuu yahay. Wabihada nadiinu llaha, amarkan ayaana Ilaahay uga diin yeelanaynaa. Ilaahay waxaan kula kulmayno oo aan uga diin yeelanayno oon aaminsannahana waa amarkan, qur-aanka oo kalaamka Ilaahay ah oo munasalka inuu hayru makhluuq yahay. Walaa yalzamu, ka dhalan maayo, min hajri limaami Axmed, Imaamu Axmed ka haajiridiisa, lihaaulaai alaima, imaamyaalkan uu ka haajiray, an yakuunuu, imaamyaalku inay ahaadaan ka dhalan mayso, calaa gayri dariiqi salafi, marinkii salaf marin aan ahayn rag wax ku wada inay yihiin arrintaa keeni mayso. Laa siyamaa, gaar ahaan, mathalba ma lahan, ana alxaqa xaqu macahum, iyadoo gaar ahaan xaquba la jirkooda uu ahaado, ayagu ay masaladaa ku quman yihiin, fii maa kii dhexdiisana xaqu la jirkooda uu ahaaday dahabuu ilayhi, ayagu ay u tageen, oo masalatu lafdi bilqur'aan iyadoo ay ku saxan yihiinba, kamaa qararahu alimaamu Dahabi, sida uu sugay alimaamu Dahabi. Wa qaala aydan, waxa uu yidhi Imaamu Dahabi kitaabkiisa liya Siyaru Aclaami Nubala, mujaladka 11aad, boga 290: faqad kaana hada alimaamu, imaamkani wuxuu ahaa, yacni Axmed u jeedaa, laa yaraa inuusan ra'yiyeyneynin alkhawda, dhexgal iyo dabaalasho, fii hada kan dhexdiisa la dabaasho, albaxthi ee baxhiga ah. Masalada wuxuu leeyahay masalatu lqur'aan in la dhex galo, wuxuu leeyahay nin ra'yiyeynaya ma uusan ahayn, khawfan cabsi daraaddeeda ayuusan u ra'yeyneyn, min an yutadaraca bihi, qowlka in loo wadaysto uu ka baqanayo, ila alqowli, hadal intii ka ah, bikhalqi lqur'aani, hadalkaas marin in looga dhigto iyo waddo lagu gaaro qur-aanku waa makhluuq, baqdin uu ka baqanahayo ayuusan u ra'yeyneyn masalada in la dhex galo, masalatu lafdi bilqur'aan. Walkafu wuxuu leeyahay oo yarar kafa wuxuu ra'yeynahayey reebtoonaasho can hadaa, khawdkan xaggiisa laga reebtoonaado, awlaa, mid haboonaasho badan iyo ama walkafu.
Reebtoonaashu can hadaa baxhigan xaggiisa laga reebtoonaado owlaa, saasuu ra'yinhayo. Aamanaa billahi, ilaahay baan rumaynay, tacaala, wabimalaa'ikatina waan rumaynay, wabikutubihi waan rumaynay, warasuulihi wa aqdaarihi qadaradiisa, walbacthi waan rumaynay, walcardi cala Allah, bandhiga ilaahay addoommada loo bandhigahayo waan rumaynay, yowmadiina, abaalmarinta maalinkeeda. Wuxuu yidhi: walow busida hada sadru, sadarkan haddii la basdi lahaa, xurira, la tifaftiri lahaa, waqurira biadilatihi, adiladiisa lagu sugi lahaa, la jaa fii khamsi mujaladaatin, sadarkaani shan mujalad ayuu ku imaan lahaa. Bal daaka mawjuudun, waxa uu leeyahay madkuurka waa taxriirka iyo taqriirka iyo bastu ladila mawjuudun mashruuxun, waa mid la heloon yahoo la sharxay, liman raamahu, qofkii rabaa. Culimada islaamku way ka hadleen, waa qoran tahay, waa faahfaahsan yihiin. Waalqur'aanu, qur-aanka, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, shifaaun, bogsiino iyo waraxmatun ayaa ahaatay, lilmu'miniina ayay u ahaata dadka ogol. Macluumun wa macluumun, waxaa la ogyahay ana talafuda bishay, ana talafuda, ku lafdooshadu, shay-un, shay inuu yahay la ogyahay, oo min kasbilqaari'i, qaariga kasabkiisa ah, hayru lmalfuudi, ka lagu lafdoonahayo heyrkii inuu yahay. Talafudku ilaa waa shaqada tanafuska qofku uu samaynahayo, waxaa lagu lafdoonhayo waa ka duwan tahay. Walqiraa'atu, qiraduna, hayru shayi, waa shay heyrkii, almaqruu'i, shayga la aqrinahayo heyrkii ayay qiraduna tahay. Watilaawatu, tilaawadu, wa xusnuhaa, iyo tilaawada wanaageeda, iyo wa tajwiiduhaa, wanaajinteedu, hayrulmatluwi, waa kan la akhrinahayo heyrkeed. Akhrinta, qurxinta iyo naashnaashidda iyo waxa la akhrinahayo isma lahan. Wa sawtu lqaari'i, qaariga sawtkiisu, min kasbihi ayuu ka ahdaa. Codka qofka qaariga ah waa isagu waxa uu kasbay ayuu ka mid yaho xaaditha. Fa huwa yuxdith, qaarigu isaga ayaa soo darisiinaya sawdkaa, yacni yafcal, isagaa samaynahaya. Walaysa alixdaathu, saas ayuu leeyahay. Layse alixdaathu, wuxuu leeyahay, ixdaadku ma ahan, waa kaasaahu leeyahay, almuraadu, midka la doonahayo, lilkhalqi, abuuris mid loo jeedo ma ahan. Layse alixdaathu lmuraadu alkhalqu, haas inay taanaad waad moodaa. Ixdaadka muraadka ma ahan alkhalqu, abuuris, oo qofkan qaariga asaga kasabkiisa ayaa qiradu ay tahay, oo macnaha asagaa soo darisiinaya bacda an lam takun, macnaheedu ma ahan isagaa abuurahaya, ma ahan macnaheedu isagaa abuurahaya. Walaysa alixdaathu, ixdaadku, almuraadu, laysa ixdaathu, ixdaadka, almuraadu ee la doonahayo ma ahan alkhalqa, abuuris ma ahan, kamaa sidii taquuluhu maaga almuctasilatu ay leedahay, muctasila sida ay leedahay, ixdaadka macnihiisu maahan isagaa abuurahayo. Muxuu yidhi? Fahuwa, qaarigu, yuxdisu, wuxuu soo darisiinayaa atalafuda, ku lafdoosho, iyo wasawta walxarakata, cod iyo wuxuu leeyahay xaraka iyo wanudqa, dhawaq, isagaa soo darisiinahaya, iyo wa ikhraaj alkalimaati, kalimaadka oo lasoo saaro, min adawaatihi, aaladihiisa laga soo saaro, almakhluuqa, xibnihiisa la abuuray oo makhaarijta laga soo saaro. Walam yuxdith, wuxuu leeyahay qaariguse ma soo darisiin kalimaati lqur'aan, qur-aanka kalimooyinkiisa, oo way ka horreeyeen ayagu, laakiin codka iyo sawdka iyo ku dhawaaqid iyo qurxinta waa asaga waxaan dhaafsiisnayn. Walaa tartiibahu, qur-aanka kala dambayntiisana ma uusan soo darisiin. Wa taaliifahu, iyo qur-aanka taaliif iyo isugeyntiisa ma uusan soo darisiin. Walaa macaaniih, ujeedayaalka qur-aankana ma uusan soo darisiin. Walaa macaaniyahu. Sidaasuu u bayaaniyey Imaamu Dahabi masalada, oo qofku lafdi iyo dhawaq iyo waxa uu asagu samaynahayo waa wax isaga aan ka horreynin oo maalan xaadis ahoo kasab uu ku leeyahay, taana wax la dafiri karo ama la diidi karo ma ahan. Oo hadda qirada iyo shayga maqruuga ahna waa mutacaliq iyo mutacalaqa, laba shay kale yihiin. Uma rawaa, wuxuu wariyey alimaamu Dahabi can ilxaakimi, wuxuu ka wariyey bisanadihi, sanadkiisana uuga wariyey, ilaa Fawraan, Fawraan intii ka ugu sanada, saaxiibi Axmed, Axmed xerowgiisii, annahu qaala, Fawraan inuu yidhi: sa'alanii, aniga waxaa i su-aalay, Alathramu, ninkaa la yidhaha Ahram oo Abu Cabdillaahi Almucaydi ayaa i su-aaleen, an adluba min Abi Cabdillaahi, inaan ka dalbo, yacni Axmed, wuxuu u jeedaa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, in aan ka dalbay i weydiiyeen labadaa sheekh, khalwatan, gaar la tegid, cidla la tegid inaan ka dalbo, oo fa asaluhu, aan su-aalo Imaam Axmed kow, fiiha, khalwada fiigeeda inaan ku su-aalo, can asxaabinaa, asxaabtanada xaggooda, aladiina, asxaabtaasoo, yufariquuna, kala geynahaya, bayna allafdi walmaxkiyi, lafdiga iyo malfuudka kala geynahaya, lafdiga iyo shayga la jilahayo oo la xikaayoonahayo kala geynahaya. Waa hadda ragga in badanoo ka mid a hadda lasoo hadal hayay, oo Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab iyo Bukhaari waa yahay iyo Daawuud Daahiri iyo rag badan karaabiis ay ka mid ahaayeen. Lafdiga iyo lafdigu shayga uu ku tacalluqo malfuudka ama maxkiga ah, asxaabtanada oo kala geynahaya in aan ka su-aalo, khalwada uga weydiiyo ayay iga codsadeen. Waan la cidla tegay sheekha. Marka wuxuu leeyahay: fasa'altu, waan su-aalo. Faqaala, wuxuu yidhi: alqur'aanu, qur'aanku, kayfa tusarif, Qur-aanku sidaad u dhigtaba, si aad u sariftaba, fii aqwaalihi, aqwaashiisa, iyo afcaalihi, afcaashiisa, fagayru makhluuqin, mid la abuuray ma uu ahan. Fa amaa afcaalunaa, amaa ficiladeenna, oo hadda waa qiradii, ficiladeenna oo annaga qur-aanka waayaha ku tacalluqa oo qur-aanka lafdigiisa ku tacalluqo annagu aan la imaanayno, fa makhluuqatun. Saasuu Imaam Axmed laftiisa u qirtayoo kasoo guurinaya xerowga ardaygiisa weyn ah. Amaa annaga afcaashanadu fa makhluuqatun. Qultu, waxaan odhanayaa, alqaa'ilu Fawraan mucalliqaale, qultu taadaasoo fasirahayaa, alqaa'ilu Fawraan, hadalkaa nin kale waa ninka la yidhaahdo Fawraan oo saaxiibu Axmed ah. Waxaan odhanahayaa: fallafdiyatu, lafdiyada, tacuduhum yaa Abaa Cabdillaahi, oo Abaa Cabdillaahi oo nimankaa lafdiyada la yidhahdo oo lafdii bilqur'aani makhluuqun ku hadla, waxaad ku tirinaysaa fii jumlati aljahamiya. Adiguna hadda waxaad qirsan tahay oo aad sheegaysaa afcaasha addoommadu inay makhluuqo tahay, wax ka badan ayagu ma aysan sheegin. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, may, lafdiyada anigu ma ku tirinayo jahmiya. Aljahamiyatu, jahmiyadu, aladiina waa kuwii qaaluu yidhaahdeen alqur'aanu makhluuqun. Ee lafdii bilqur'aani raggale jahmiye raggaa ku tiri maayo, waxaan ku tirinaya jahmiye ragga yidhi qur-aanku waa makhluuq. Fi lasmaa wasifaat, kitaabka la yidhaha Alasmaa wasifaat, waxaa ku sugnaa oo iska leeyahay alimaam Abubakrin Albayhaqi, safxada 266, can Cabdillahi bni Axmed ibni Xambal xaal laga wari uu ka warinayo, qaala Cabdullahi inuu yidhi: samictu abii, aabahayaan maqlay, Imaam Axmed ibn Xambal, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qaala, qofkii yidhaahda, lafdii, aniga lafdigayga, bilqur'aani, qur-aanka aan ku lafdoodo, makhluuqun, waa mid la abuuray, yuriidu bihi, xaal uu ula jeedo, oo qeydkaasu ku daray, xaal uu ula jeedo qowlka lafdii bilqur'aani makhluuq, asagoo ula jeeda alqur'aana, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa gaal. Oo lafdii bilqur'aani makhluuq markuu leeyahay, qur'aanku ula jeedaa ee ulama jeedo asaga codka ka soo baxahaya, kaafir. Callaqa alxaafid albayhaqi, xaafid albayhaqi ayaa tacliiqiya maqaalada Imaam Axmed wiilkiisa laga soo qaado oo abihu ka sheegahayo, waa uu tacliiqiyo, macnaha faalla ayuu u yeelay iyo faahfaahin. Qaa'ilan, xaal uu leeyahay: qultu, waxaan odhanayaa, haada, hadalkan, yuriidu bihi lqur'aana fahuwa kaafirun, taqyiidun, waa taqyiid, taqyiidkaasoo xafidahu, taqyiidka, canhu, Imaamu Axmed xaggiisa uu ka xafiday, ibnuhu, wiilkiisa Cabdullaahi. Wa huwa taqyiidkuna qowluhu wahuwa taqyiidkuna qowluhu, waa Imaam Axmed qowlkiisa, yuriidu bihi lqur'aana uu yidhi. Faqad gafala canhu taqyiidka hayruhu, hayrkiisa halmaamay, oo miman hayrkaasna xakaa canhu, Imaamu Axmed xaggiisa ka sheegay, fi lafdi khilaafa maa, khilaafkiisa uga sheegay lafdiga dhexdiisa, xakayna, annagoo aan sheegnay, xataa nasaba ilayhi, Imaamu Axmed ilaa uu u nisbeeyey, maa tabara'a minhu, wuxuu iska fogeeyey, fii ma dakarnaa, hadalka aan soo sheegnay dhexdiisa uu isaga fogeeyey. Oo qeydkaa wuxuu leeyahay ragaa halmaamay, markaasay imaamka waxay hadalkiisa u qaateen si uusan ahaa karin. Oo imaamku marka uu leeyahay maalan qur-aanku waa makhluuq, qofka yidhahda waa kaafir ayuu noqonahayaa, qeydkaasuu ku daray yuriidu bihi lqur'aana, yuriidu bihi alqur'aan. Qofkii yidhaha lafdii bilqur'aani makhluuq, asagoo ula jeeda maqru'a, maqru'a oo qur-aanka asagoo ula jeeda ee aan ula jeedin nafaska asaga ka soo baxayo makhrajka cuskanaya, isagoo aan ula jeedin, qofkaasi kaafiruu noqonhaya. Qeydkaa marka Imaamu Axmed wiilkiisa uu ka soo guuriyey, rag ayagu markaa ama markaa Ilaahay uu ka dadbay ama wuxuu leeyahay iska dhigatirahaya, yaa cibaaradii imaamka waxay u fasireen ama u dhigeen macno imaamkuba uu iska fogeeyo, cibaaradiisa uu isaga fogeeyey. Ilaa hadal muqayadaho qeydila, qofku haddii qeydka inta uu kasoo tago hadalkii muqayadahay bilaa qeyda uu isticmaalo, wuxuu noqonaya hadalkaas cidda uu ciddii agteeda muqayad uu ku ah hadal aanay lahayn uu noqonaya, hadal aanay lahayn saasuu noqonaya. Marka rag ayaa qeydkaa ka fujiyey, markaasaa hadalkii asagoo hayru muqayada imaamka u nisbeeyey, waana uu iska fogeeyey imaamku hadalka asagoo hayru muqayadana imaamku ma lahana, waa kan hadda ibnigiisa ka warinaya isagoo muqayad ah oo qeyd wata un. Marka imaamku waxaa muuqata waxa uu isagu diidahayo inay tahay qur-aanka nafsadiisa in la yidhaahdo waa makhluuq, laakiin ku dhawaaqidda iyo ku hadlidda waa kaa qeydkaasoo da ku daray, ku hadlidda inuusan diidanayn inay tahay makhluuq. Athrabna waa kasoo guurinayaa Imaam Albayhaqi, atharkan uu kasoo qaadayo wiilkiis uu kasoo guurinayana qeydkaa way ka muuqataa. Qaala Imaam Albukhaari wuxuu yidhi raximah llahu tacala, kitaabka leeyahay fi khalqi afcaali cibaad, wuxuu ku yidhi safxada 43aad: fa amaa maxtaja bihi lfariiqaani, amaa labada qole waxay deliishadeen limadhabi Axmed ay u deliishadeen, oo wayadaciihi kullu, mid kasta oo linafsi u sheeganayo, falaysa bihaabitin, ma ahan mid sugan, laysa bihaabitin, mid uu sugan yahay, kaiirun, wax badan ma ahan oo min akhbaarihim, khabaradooda ka mid a. Wax badan oo imaamka ay kasoo sheegayaan wax asaaniidooda lahubo fadhiya ma ahan. Warubamaa lam yafhamuu, waxaaba dhici karta labadaa qolo inaanay fahmin diqata madhabihi, Imaamu Axmed madhabkiisa, madhabkaa qota dheeraantiisa ama qirayaridiisa, sida uu daqiiq u yaho, waxaad in lagu fikero loo fiiriyo u baahan sida uu yahay. Bal ilmacruuf, wuxuu leeyahay midka la yaqaano, can Axmeda, Axmed xaggiisa ka laga yaqaano, wa ahli lcilmi, iyo ahlulcilmi xaggooda ka laga yaqaano, ana kalaam Allaahi, waa in kalaamka Ilaahay, hayru makhluuqin uu yahay midaan la abuurin. Wamaa siwaahu, Kalaamka Ilaahay wixii ka soo harana makhluuqun. Waxaa laga yaqaano Axmed iyo hayr waa inuu yahay kalaamka Ilahay wixii ka soo hara makhluuqun. Wa annahum karihuu, waa yahay ahlulcilmigu waa inay kahdeen waxaa laga yaqaano albaxtha, baarid, iyo watanqiiba, daloolin, can ashyaaa, shayaal xaggooda la dalooliyo la baaro, ashyaadaasoo alqaamidati aqa waxaa qarsoon inaan la faarfaarin oon aad faraha loola gelin, lagu durkin. Sidaasaa wuxuu leeyahay xaalkoodu uu yahay inay kahdeen waxaas. Watajanabuu ahla alkalaamina ay ka fogaadeen ragga Axmed iyo rag lamida ahay iyo walkhawda dhexgal inay ka fogaadeen, watanaasuca iyo dood, ilaa wa ahla tanaasuc iyo doodda ahlkeeda, ilaa fiimaa kii dhexdiisa mooye jaa bihi maaga alcilmu uu ku yimid cilmigu, dalaa'ilka manquulada ay ku yimaadeen, wabayanahu maaga rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisuna uu caddeeyey, sala allahu wasalama calayhi. Axmed iyo ahlucilmiga in badanoo ka mid a waxaa laga yaqaano waa in ay yidhaahdeen kalaamka Ilahay waa hayru makhluuq, taasna waa biitifaaqin. Laakiin wixii intaa ka soo haray oo allafdu bilqur'aan uu ka mid yahay makhluuq waa inuu yahay. Waxaana raggaasi ay dhibsadeen baxthi iyo tanqiib, in la faaro oo la dalooliyo ashyaa qarqarsoonoo loo dhaco. Waxayna ka fogaadeen dadka shanigoodu sidaas uu yahay ahlukalaam iyo wuxuu leeyahay ragga aad u dhex dabaasha masaa-isho si daqiiqa uga hadla, iyo sidoo kaleeto dooda masaa'ilka caqadiga lagu doodo la isku qabsado ragga ahlka u ah, ilaa wixii markaa nusuusta naqliyada ay ku timid oo nabiguna uu si toosa u qayaxay mooye, in waxba aan la faarfaarin. Hadda caalamu salaamana way joogeen in badan oo ka mid a yaa shanigoodu uu yahay. Wa inanaa anagu mutayaqinuuna, waxaan hubnaa, biannahum, Imaamu Axmed iyo ahlucilmiga kale, raximahum allahu tacala, lam yaquuluu, inaanay odhan, hada alqowla, hadalkan inaanay dhihin, duuna an tadcuu lidalika xaaja, ayadoo wuxuu leeyahay wax baahiyo u yeertay ama khasbay in laga hadla iyadoon la arag inaanay ka hadlin iyaan anagu aaminsanahon qabnaa. Kala kama aysan hadlin iyadoo xaaja aysan u yeeran. Waxaashaahum, iyagu nasahan oo ka fog oo ka durugsan, an yatakalamuu inay hadlaan fiigeeda way ka fog yihiin, bishayin, shay inay ku hadlaan, shaygoo sakata canhu, xaggiisa ay ka aamuseen, asaxaabatu, saxaabadii, wataabicuuna. Laakinahum lamaa ra'uu, markayse arkeen Imaamu Axmed iyo ahlucilmigii kale, annaasa, dadkii markay arkeen, taqaxamuu, xaal ay isku gureen, hada albaaba, baabka, albaabkan ayagoo isku tuuray, waayahay albaabkan khawdka ah, oo wakhaaduu, ay dabaasheen, fii hada, kan dhexdiisa, alamri, amarka ah, waxamaluuhu, ayna ku xambaareen, calaa hayri wajhihi, waddadiisii waddo aan ahayn, oo qur-aankii ayagoo waxba kala qaadayn waa makhluuq ay yidhaahdeen. Idaruu waxaa waayo uduruu, waxaa loo dhibaato geliyey marka Imaam Axmed iyo ahlucilmigii kale ila alkalaami, hadal, fiihi, baabka dhexdiisa laga hadlo, bayaanan, caddayn oo lilxaqi, xaqa la caddaynahayo, wakafan, iyo reebidoo, linaasi, dadka la reebahayo, can daalika, khawdkaa laga reebahayo. Mar wixii haddii la dhaamahayo in laga aamuso marnaba sharci ahaan wax la ogol yaha maahan, khasabay noqonaysaa marka jeclow ama ha jeclaanin inaad ka hadasho wixii hadday meesha yimaadaan. Amaa kalaamu Axmed fi ibni Kulaabin, amaa Imaam Axmed hadalkiisa Ibnu Kulaab iyo saaxibkiisa, yacni Alxaaris Almuxaasibiya ay u jeedaan, hadalkiisa ku saabsan labadaa imaam, falikaraahatihi, kalaamkaasi wax kale ma ahna, wuxuu u sugnaaday Imaamu Axmed nicidiisa iyo dhibsigiisa alkhawda uu dhibsanahayo, filkalaami, kalaamka dhexdiisa la dhex galo un, macnaha caqiidada in baraahiinta caqliyada jaanibkeeda laga beegsado, faxsi iyo baarid dheerdheeri ahoo daqiiq ah in loo galo, taa inuu nacahayo ayay arrintaasi u sugnaatay, iyo wa tawarucihi, ka xalaal miirashadiisa oo canhu, khawdka xaggiisa uu ka xalaal miiranahayo. Walaakina alxaqa, hase yeeshee sida runtaahi, Ilahay baa nalehe, sida runtaahi, ana alkhawda, dabaalasho, fiihi, kalaamka dhexdiisa la dabaasho, cinda alxaajati, baahida agteeda, mutacayinuun, waxaan laga waaba karin, calaa khilaafi maa khilaafkii dushiisa xaal uu ahaaday yartaihi maaga Axmedu, Axmed wuxuu leeyahay uu ra'yeynahayo. Imaam Axmed sida uu ra'yeynahayo sidaas si ka duwan xaalku inuu yahay Ilahay baa nalahe, shaki kuma jiro. Mar haddii dan sababto ay jirto wixii in laga hadlo, khasab inay tahay in la dhex galo, laga hadlo oo laga waabiyo colkaa diinka, horarka bidcada ah laga waabiyo. Alkhulaasatu, hadalka murtidiisu waxay tahay ana alamra, amarka hay khafiifun, amarku inuu yahay mid fudud. Arrinta mas'aladan ku saabsan ma ahan wax gaarsiisan qofna qof inuu bidcanimo ku tilmaamo arrintan daraaddeeda, iyadoo waaqica xaqiiqiga ayba waafaqsan yihiin ragga yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq, raggaas iyadoo xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ay waafaqsan yihiin oo sina aan looga leexan karin, haddana haddii la yidhaahdo maalan sadu daraa'ici daraaddeeda arrintaa looga leexanahayaa, ma ahan arrintaasi arrin keeni karta in qofna lagu tilmaamo bidcanimo sababteeda un. Alkhulaasa, hadalka duxi iyo dulucdiisu waxay tahay ana lamar, amarku, khafiifun, inuu yahay mid fudud, kamaa sidii wasafahu alxaafidu Dahabi, Xaafidu Dahabi sida safxadii horeba uu ku tilmaamahayay. Wa ana hadihi lmas'ala, masaladan, mima xaqiiqadu waxay tahay murtida hadalku, masaladaani mima masaa'il inay ka mid tahay ikhtalafat fiiha, dhexdeeda isku khilaaftay, aqwaalu la'ima, wahum mutafiquuna, a'immadu waxay isku waafaqsan yihiin jamiican xaal yihiin, calaa ana alqur'aana aladii huwa sifatu raxmaani, qur-aanka Ilahay tilmaantiisa, wa kalaamuhu, ilahay kalaamkiisa tacaala, hayru makhluuqin. Waa hadalkaasi cid haba yaraatee dood ka keento ahluxaqa ah lama arko. Bihada yatabayan, warkan sababtiisa waxaa ku caddaanaya, ana alimaama Ibna Kulaab Imaamka Ibnu Kulaaba lam yakun waxdahu, keligii inuusan ahayn, fi hada alamri. Ibnu Kulaab horta salaf inuusan dhanna u dhaafin aimada islaamku qaadibatan way sheegahayaan. Ragga qaar qoonsada waxay ku qoonsadeen waa masaladaasna keligiis gaar kuma ahane, aimo fara badan oo culculusa la qabta, ayagaana xaqu weliba agtooda u aado, masalada ayagaa ku quman oo ku saxan. Imaam Axmed ictidaarkaasaa loo yeelay, laakiin hadalkiisu sida uu dhacayo ama u muuqdo oo dhow oo dadka qaar ay u qaateen marnaba ujeedadiisu ma ahan. Haddii laga dhigo ujeedadiisa lafteedana, masaladan raggan ayagaa ku saxan oo ku quman bilaa shakin. Bal kaana calaa ra'yihi, Ibnu Kulaab aragtidiisa waxa aaday kibaaru aimati diin. Haddii marka isaga lagu dhaamahayo manhajkaas iyo meesha uu maray, hadda rag fara badana la qabay, waxay noqonaysaa in ayagana lala dhaamo oo aan lagu dhiiran karin in la yidhaha raggaasi waa khaldanaayeen. Ibnu Kulaab marka haddii ay tahay waxaa lagu qoonsaa taas, keligiis kuma ahin, rag fara badana la qabay. Taasna markii tamxiis faxsi cilmiga markii lagu sameeyana wax lagu qoonsan karo maba ahan, maxaa yeele waaqica runta ah asaga iyo ragga aragtidiisa qabaa xaqay ku quban uun. Wabihada yuclam, wuxuu leeyahay warkan sababtiisa waxaa lagu ogaanaya aydan annahu lam yabtadic, Ibnu Kulaab inuusan bidco falinin, aw yukhaalif, ama uusan khilaafin, manhaja salafi wasunna, dariiqii ahlu xaqu ay mareen iyo marinkii nabiga inaanu khilaafin. Warkan ayay ku caddaanaysaa. Bal huwa Ibnu Kulaab min akaabiri ahli sunna waljamaca, Ahlu Sunna waljamaca rijaasheeda waaweyn ayuu ka mid yahay. Asaa'iriina calaa, waa yahay, khuda salafi, salaf tallaabooyinkooda ku socdo, saanta cagta cagta u saaray, salafkaasoo asaalixi kama mara, sidii soo martay oo min aqwaali lculamaa'i, culimada aqwaashooda ka soo martay oo fiihi Ibnu Kulaab dhexdiisana ahaadeen. Hadallada culimadu ay ka yidhahdeen sida aan ka dheehanayno, wuxuu ahaa nin salaf dariiqadooda meelna aan uga leexan, marna aan saanta saanta la gefin. Fain kaana alamru, amarku, kadalika, xaalku haddii saa uu yahay, famin ayna jaaa, xaggee buu ka yimid alqowlu, hadal, biana alimaama alashcariya, imaamu Alashcari, qad taraka, inuu ka tegay, dariiqatahu, Ibnu Kulaab wadadiisa iyo wa aaraa'ahu, ra'yadiisa? Xaggee marka laga helay haddii ay caddaatay Ibnu Kulaab dariiqu salaf dhanna inuusan uga leexan, Imaamu Abulxasan Alashcari Ibnu Kulaab aragtidiisa iyo afkaartii markaa ijtihaadkiisu uu gaarsiiyo uu ku waafaqay inuu ka leexday oo mid kaleeto dambe uu u gudbay, xaggee laga helay? Marka xaggee markhaati looga helahaya? Wahada su'aalu, su'aalkan, yajurunaa, wuxuu noo jiidahayaa, ila alxadiidi, hadal, can alqadiya athaalitha, qadiyada saddexaad laga hadlo. Qadiyada saddexaad maxay ahayd? Waayahay, waa in la yidhaah Abulxasan Alashcari waxa uu maray dariiqada Ibnu Kulaab dariiqe ka dambeysay ayuu maray oo lagu magacaabo dariiqatu salaf wasunna. Arrintaas marka xaggee laga helay? Araddu, raddi, cala alqadiyati la radiyo, qadiyadaasoo athaalithati ee saddexaad. Waayo hada kani maxaluhu, waa raddigaa meeshiisii. Waayahay, in la yidhaha Abulxasan marxalo thalitha ayuu iska lahaa, oo markaa marxalada thaalisada oo ah marxalatu ahli sunnati asalafi, marxalo ah oo markaa dariiqadii Ibnu Kulaab dhaafsiisan. Hadalka noocaasa raddigiisu waa kan. Kitaabu Libaana, kitaabka la yidhaha Alibaana, huwa kitaabka Ibaana la yidhaha daliilu man, waa ruux daliilkiisa, mankoo yaquulu odhanhaya bimuruuri limaami, imaamka maridiisa, imaamkaasoo Alashcariyi, bihalaati maraaxila uu soo maray, heerar saddexa uu soo maray. Ko kitaabka Alibaana waa ragga maalan waayaha odhanahaya imaamku maraaxil saddexa ayuu soo maray, oo marxalada saddexaad waxay tahay laabadka imaamku markaa uu u laabtay waayaha dariiqatu salaf oo Ibnu Kulaab marinkiisii uu khilaafay. Saas ayuu leeyahay. Waxaa ugu badan oo raggaas hadalkaa wuxuu leeyahay ku beeray ama ay ka qaateen oo iska moodsiiyeen waxa ay tahay waa kitaabka Alibaanaha, manhajka iyo qaabka ugu qoran yahay. Kitaabu Libaana huwa kitaabu Libaana daliilu man, waa ruux daliilkiisa, wa muctamadu man, waa ruux midka uu cuskanahayo, ninkoo yaquulu odhanhaya bimuruurilimaami, imaamka maridiisa, imaamkaasoo Alashcariyi, bialaati maraaxila uu maray, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda uu kusoo maray. Waladii wuxuu yidhi kee waladii kii laa rayba fiihi, dhexdiisa shaki uusan ahayn, ana alimaama, imaamku, qad salaka, waa inuu qaaday, fii hada kan dhexdiisa, alkitaabi, kitaabkan Alibaana, iyo wa fii hayrihi, kitaabka hayrkiisa oo min arasaa'ili, risaalooyin iyo dhambaallo ah, allatii rasaa'ilkaasoo nusibad lahu, isaga loo nisbeeyo, usluuban, waa inuu qaaday dariiq, usluubkaasoo mukhtalifan, ka duwan, fi ta'aaliifi, ta'aaliifta dhexdeeda uga duwan, liasaaliibihi saabiqa, oo kutubtii horeeto uu qoray kutubtaas sidii uu u qoray iyo dariiqii uu maray dariiq ka duwan kitaabka Alibaana iyo rasaa'ilkii dambe sheekhu inuu maray wax shaki ah kuma jiro. Fa huwa imaamku fi lghaalibi, fii haalibi alaxwaali, axwaasha badankeeda, qad salaka, wuxuu qaaday, maslaka jumhuuri salafi, salaf mucdamkoodu meesha ay mareen, fi lmutashaabihaati ay ka mareen. Nacnii bidalika suluuga waxaan ula jeednaa annahu imaamku qad akhada, inuu qaaday, bidariiqi tafwiidi, tafwiidka dariiqiisa inuu qaaday, oo kutubtiisii hore inta badan dariiqada khalaf ayay ku salaysneed ama u badnayd.
Masaa'il lmutashaabihaat inuu dariiqatu lkhalaf ka maro oo ah alta'wiil altafsiili. Laakiin kitaabka Ibaana iyo kutubtii dambe oo la halmaashay, waxaa sheekhu uu maray dariiqatu jumhuuri salafi, mutashaabiha waddada ay ka mareen oo ah altafwiid. Meesha ugu badanoo marka ragga qaar ay u qaateen ama kaba dhadhansadeen imaamku in manhajkii horeeto uu ka leexdo oo manhaj kaleeto uu u leexdo ay ka dhadhansadeen waa taa. Laakiin tafwiid iyo ta'wiil oo la isaga wareego lama yidhaahdo manaahij caqadi ah oo iskhilaafsan dad kala maray lagama qaato ama ma noqon karaan, sababtoo ah ta'wiilka iyo tafwiidku labaduba waa min manaahij alashaacira, min manaahiji ahli sunna waljamaca, salafan wa khalafan labaduba. Oo salafaa laga helahayaa rag mu'awiliina oo cadad ah aad u waaweyn oo saxaabadii iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin kulli ay ka mid yihiin, sida looga helayo rag mufawidiin ah waa mucdamkoodu weliba sida uu yahay. Khalafna sidaasoo kale waxaa laga helahayaa rag mufawidiin ah oo cadad ah iyo rag mu'awiliinahoo aad u fara badan. Labada marka manhaj oo la isaga wareego ma noqonayso laba manhaj oo iskhilaafsan xagga caqiidada islaamka, oo midna ahluxaqi ay qaateen midna ahlulbaatil ay qabaan ma noqonaysee, waa laba qowl oo min aqwaali ahlilxaqi ah. Imaamku marka kutubtiisa hore qaabkay u qorayd dariiqa khalaf oo kaleeto ayay u xooganaydoo aayaadka mutashaabihaadka iyo axaadiisu sifaat markuu ka hadlahayo dariiqada inuu maro oo tawiilka tafsiiliga ah. Kow, kutubtan dambe markuu qorahayana dariiqan ayuu aad ugu janjeersadoo jeclaysay labaad oo dariiqu ahlilxaqi asna ah oo ah dariiqu jumhuuri salaf ay mareen oo ah tafwiidka. Tafwiidka marka kutubtiisa dambe inta badan u janjeersaday ayay rag waxay u qaateen nidaamkii horeeto imaamku uu qabay oo ay lahaayeen Ibnu Kulaab kuwa ku khilaafay. De Ibnu Kulaabna waaba soo qaadan in isaga laftiisu dariiqada tafwiidka inuuba u xoogganaa shanigiisu un. Dariiqadaa marka Ibnu Kulaab lagu nabnabahayo nin khilaafay oo dariiqo kaleeto maray, dariiqadii Ibnu Kulaabna dariiqo ahlubaatil ay noqotay, in ay qaabkaas muuqaalaystaan ragga waxa ku xambaaray waa qoraalka imaamka oo kitaabaha dambe usluubka uu ku maray ayay waxay u qaateen labadaa qowl ayagoo aan fiirin, labaduba aqwaal ahluxaqu iska leeyihin inay yihiin ayagoo aan fiirin waxay u qaateen imaamku manhaj hore uu qabi jiray oo manhaj baatila ahaa inuu jiray ee inta ka soo wareegay manhaj markaa xaqa uu soo wareegay. Fikrigaas fasaadkiisana iyo meesha sartu ay ka quruntana waa in ta'wiilka manhaj ahlulbaatil laga dhigay, manhaj ahlulbaatil ta'wiil laga dhigay. Mana ahane ta'wiil iyo tafwiid labaduba waa min manaahiji ahlilxaq. Insha Allahu si faahfaahsanna sheekh waa uga hadli doonaa, sheekhaynku khayr Allah ku abaaliyo. Fafahima albacdu, qaar dadka ka mid a waxay fahmeen min dalika, waxay ka fahmeen suluuga imaamku uu sameeyey oo kitaabaha dambe uu ku sameeyey, waxay ka fahmeen ana alimaama imaamku qad rajaca inuu ka laabtay can dariiqi ibni Kulaabin alladii waa yahay dariiqaasoo kaana imaamku calayhi dariiqa dushiisa uu ahaa ilaa dariiqi salafina uu lahaa. Saas ragga qaar ka dhadhansadeen. Wanaxnu anagu qad ahbatnaa waxaan sugnay fi lxadiidi, sheeko dhexdeeda waxaan ku sugnay xawla alqadiya athaaniya, qadiyadii labaad dhexdeeda hadalkii ku saabsanaa waxaan ku sugnay ana bna Kulaab lam yakun mukhaalifan lisalafi, salaf nin khilaafsan inaanu ahayn, bal huwa Ibnu Kulaab minhum, salaf ayuu ka mid ahaa, wa calaa dariiqihim, marinkooda ayuuna ku joogay, wasaalikun limaslaki tafwiidi, weliba waxa uu qaaday dariiqadaa salaf mucdamkooda ay mareen oo masaa'il aayaat lmutashaabihaat iyo axaadiisu sifaat laga maray oo ah tafwiidka, kamaa sidii marna soo maray min qowli xaafid Ibni Xajarin, Ibn Xajar qowlkiisa qowlka xaggiisa ka soo maray fi raddi cala Ibni Nadiim. Ibnu Nadiim markuu radinayo uu lahaa xashawiyada ayuu ka mid yahay, xiina xaalkii wasafa Ibnu Kulaab Ibnu Nadiim, markii Ibnu Kulaab uu ku sifeeyey biannahu min alxashawiya. Ibnu Xajar waatuu ku lahaa Lisaan lmiisaan kitaabkiisa uu ku lahaa, qaala Ibnu Xajar wuxuu yidhi yuriidu wuxuu u jeedaa ninka Ibnu Nadiim xashawinimada wuxuu ula jeedaa bidcadii ma ahane, man ayuu u jeedaa marka yakuunu ahada calaa dariiqi salafi fii tarki ta'wiilku ahaada, wadadii salaf dadka mara tarku ta'wiilkana ku mara ayuu u jeedaa xashawiyada. Wa yuqaalu lahum waxaa loo yidhaha ragga almufawida, mufawida. Marka Ibnu Xajaraa soo guurinaya kitaabkiisa taraajimta rijaasha looga hadlo Lisaan lmiisaan, Ibnu Kulaab xitaa dariiqada khalaf caan ay ku tahay xitaa inaanu marin ee uu maray dariiqada salaf mucdamkoodu ay mareen oo waxaa la yidhahdo altafwiid waradd macna nasi ila Allahi tacaala bacda ta'wiilihi ta'wiilan ijmaaliya. Intaha. Fiiri kitaabka leeyahay Lisaan lmiisaan, Ibn Xajar iska leeyahay mujalladka saddexaad boga 291. Wahada kaafin fi raddi liman ta'amala waansafa. Hada hadalkani kaafin waa uu ku filan yahay fi raddi, raddi liman ayuu ugu filan yahay markuu ta'amala isha u beryarayo waansafa garsoora, qof garbixiyo cadaalad sameeyo tacasub aan samayno meel aan isu adkaynayn. Hadalkan Ibn Xajar ku filan imaamka inuu sugo waxaa la yidhahdo dariiqadii salaf inuu ku socdo, xataa manhajka almutashaabihaat manhajka uu ka mara xitaa jumhuuru salaf meeshii ay mareen inuu yahay oo mufawid uu ahaa. Maxaa marka Ibnu Kulaab la yidhaha waa imaamku waa ku khilaafay? Maxaa la yidhaha hadda dariiqada aad leedahay waaba u soo wareegay imaamku dariiqadii Ibnu Kulaab inay tahay muuqato, ilaa jumhuuru salaf sida ay qabeen Ibnu Kulaab mutashaabihaadka uu ka qabay oo ah tafwiidu. Laakinana anagu naziidu calaa dalika, intaa waan ka badinaynaa, wanaquulu waxaana odhanaynaa.
Ina kitaaba alibaana, kitaabka liya alibaana, alladii kitaabkaasoo huwa isagoo muctamadu asxaabi hadihi dacwa, dacwadan ragga u saaxiibkaa waxay cuskadeen ah, wahuwa daliilu cindahum, agtooda waa shayga daliilka ugu ah kitaabkaasi, calaa rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa korkeeda waa waxa daliilka ugu ah, can dariiqi ibni Kulaab uu ka laabtay. Naquulu, waxaan odhanaynaa, ina hada alkitaaba, kitaabkan, bidaatihi, kitaabkan xaqiiqadiisa, yanqudu, kitaabkan laftiisa ay ragga qaar ka dhadhansadeen dariiqada Abulxasan Alashcari inay khilaafsan tahay dariiqatu ibni Kulaabin, kitaabkan laftiisa wuxuu burinahayaa dacwa rujuuci limaami, imaamka laabashadiisa sheegashadeeda, can hada kan xaggiisa uu ka laabtay dariiqi dariiq ibni Kulaab, imaamku inuu ka laabtay oo la sheegtay arrintaa waxaaba burinahaya kitaabka laftiisa ay ka dhadhansadeen macnaha ama u cuskadeen, liannahu kitaabka mualafun calaa dariiqati ibni Kulaab, waxaaba lagu alifay Ibni Kulaab waddadiisa, wa calaa manhajihi, manhajkiisa korkiisa ayaa lagu alifay. Fakayfa, sideeba, yarjicu uu uga laabanahayaa imaamku can dariiqi ibni Kulaabin, uma yualifu, haddana uu u qorahayaa aakhira kutubihi, kutubtiisa kitaabkii ugu dambeeyey, calaa dariiqatihi? Ibnu Kulaab manhajkiisii imaamku waa ka laabtay, see loo sheeganahayaa iyadoo kitaabkii ugu dambeeye uu qoray oo kitaabba uusan uga dambeyn uu ku qoray dariiqadii Ibnu Kulaab? Qaala alxaafid Ibnu Xajarin, wuxuu yidhi fi lisaani almiisaan: wa calaa dariiqatihi, wuxuu yidhi waddada Ibnu Kulaab, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Kulaabin, dariiqadiisa ayaa mashal Ashcariyu, Ashcari uu ku socday, fii kitaabihi Alibaana, kitaabkiisa la yidhaha Alibaana. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa waxa uu ku maray marinkii Ibnu Kulaab. Marka in la yidhaha Ibnu Kulaab marinkiisii Abulxasan Alashcari waa uu ka laabtay, kitaabka Ibaana ayaana markhaati u ah. See sax ay ku tahay iyadoo Sheekh Ibn Xajar Alcasqalaani uu soo guurinayo, imaam xagga hiqada culimadu markay ka hadlayaan ay u soo qaadaan beytkii mashhuurka ahaa oo amhaasha Carbeed ka mid noqday ee ahaa: "Idaa qaalat Xadaami fasadiquuha, fa ina alqawla maa qaalat Xadaami." Haddii Xadaami ay tiri hadal, u rumeeya, maxaa yeele hadal waa midka ay Xadaami tiri. Beydkaas oo Carab dhexdooda mahmaha uga noqday, qof walba oo jalaaladiisa iyo hiqadiisa iyo hadalkiisa biyo kaba dhibcaan inuu yahay, qof walba oo la tilmaamayo u noqday hadal markaa mahmahaan loogu soo qaato. Ibn Xajar waa nin haba yaraatee aan laga daba hadlin tamxiiska iyo taxqiiqa cilmigaah uu sameeyey, waana ninka kitaabkiisa lagu tilmaamay culimadu markay ka hadlayeen: laa fatxa bacda alfatxayni, fatxi Makkata wa fatxi ilbaari. Laba furid kadib furid islaamku ay heleen ama soo martay maba jirtaba, magaalada Maka furashadeeda iyo kitaabka Fatxulbaari la yidhaahdo kadib wax fatxiga islaamku maba lahan, jalaaladiisa culimadu markay tilmaamahayeen. Imaamka marka weyn wuxuu soo guurinayaa kitaabka Alibaana inuu ku qoray manhajkii iyo dariiqadii Ibnu Kulaab. In la yidhaha marka Ashcari dariiqadaa waa uu ka laabtay, haddana kitaabkii kitaabihiisii ugu dambeeya dariiqada ay ku qoran tahay, hadda markii u dhintay kabacdi miyuu ka laabtay? See suuragal ay ku tahay? Kitaabkii u dambeeyey uu qoray waxaa leeyahay Ibnu Kulaab marinkiisu ku qoray, kitaabba ugama dambeyn. Kalaabadku marka xaggee ka yimid? Maaragtay, kaafiya kala dheeri. Wahada yaziidunaa, hadalkan wuxuu noo kordhinhayaa, yaqiinan, yaqiin ayuu noo kordhinhayaa, calaa yaqiini, yaqiin korkeeda, yaqiintaasoo ahaatay, biana alimaama, aan yaqiinino imaamka Ibnu Kulaab, kaana inuu ahaa calaa dariiqi salafi saalixi wa min a'imatihim inuu ka mid ahaa, radia allahu tacala canhum waardaahum. Lianna alibaanata, maxaa yeele ibaana alatii ibaanadaasoo alafaha alimaamu Alashcari, Imam Alashcari uu qoray, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa akhirkeeda uu ku qoray, calaa manhaji salafi, salaf manhajkooda, manhajka korkiisana uu ku qoray, hiya ibaanadu mu'alafatun, waxaa lagu qoray calaa dariiqati alimaam Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, waddadiisaa lagu qoray. Wahada yaqtadii, waxa uu keenahayaa amarkaanina, qadcan, go'naan iyo khilaaf la'aan, shaki la'aan, ana dariiqa salafi, salaf dariiqadooda, wa dariiqa bna Kulaabin, humaa labadoodu, labada dariiqo, fii xaqiiqati alamri, amarka dhabtiisa, dariiqun waaxidun, inay hal wadaba yihiin. Laba wado salaf iyo Cabdullahi ibnu Saciid inaanay wax ku kala wadin ayaa cad, maxaa yeele dariiqa salaf kitaabka uu ku qoray, Ibnu Xajar wuxuu tilmaamaa dariiqadii Ibnu Kulaab inuu ku qoray. Marka Ibnu Kulaab dariiqadiisa iyo dariiqu salaf laba inaanay kala ahayn ayaa cad uun. Ragga qaar oo ismoodsiiya laba dariiqa inay kala yihiin, oo marna Ibnu Kulaab markuu la socdana dariiqa imaamku inuu ku socday, markii dariiqadan tafwiidka usoo wareegana dariiqo kale uu soo galay, hadalkaasi inaanu raad lahayna markhaati maarata loo hayaa cad oo hadalka hadallada ay muujinahayaan. Wahuwa dariiqa waaxidka oo salaf iyo Ibnu Kulaab ay ku wada socdeen, maa waa dariiq kaana calayhi, maaga dushiisa alimaamu Alashcari uu ahaaday, bacda rujuucihi, laabashadiisa kadib, can alictizaali, markii ictizaalka uu ka soo laabtay dariiqa uu ku fadhiistay waa dariiqa Ibnu Kulaab iyo jumhuuru salaf ay wada qabaan. Ashcarina dariiqa laftiisa ayuu markaa waafaqay. Ay ana alimaama, imaamku, lam yamura bihalaai maraaxila, heerar oo saddexa ma soo marin, fii xayaatihi, noloshiisa dhexdeeda, bal humaa maraaxishiisu marxalataani, imaamku waxa uu soo maray marxalataani, waa laba marxala faqad oo kale, marxalat alictizaal Ictizaal marxaladiisa. Uma ictaqabahaa, acqabathaa, waxaa la cirbisoo marka marxalada daba gashay marxalat lcawda, laabasho marxaladeeda, ilaa dariiqi salafi loo laabto, allatii dariiqadaasoo kaana calayha ibnu Kulaab uu ahaa, walmuxaasibiyu walqalaanisiyu walkaraabisiyu walbukhaariyu wamuslimun waabu Thawr wadabari wagayruhum. Wahiya almarxala alatii, waa marxaladii alafa alimaamu, imaamku, fiiha marxalada dhexdiisa kitaabaha uu ku qoray alibaanahu. Wayurwa, waxaa la warinaya, ana alimaam Alashcari cindamaa alafa alibaana, markuu qoray kitaabka le Alibaana, rafadahaa bacdu xanaabilati Bagdaada, kitaabka inay haraatiyeen oo ay ka tageen xanaabilada Bagdaad ku nool qaarkood, tacasuban inay u rafdiyeen, is adkaynoo manhajkii ama madhabkii waa yahay imaamkooda ay isu adkaynahayeen meelaha qaar. Walam yaqbaluuhaa, mana aysan aqbalin kitaabka la yidhaha Alibaana, minhu, imaamka Ashcari la yidhaha xaggiisa kama aqbalin oo ma qaadan. Undur, fiiri kitaabka la yidhaha Siyaru Aclaami Nubala, mujaladka 15aad, boga 90aad. Fiiri sidoo kale Dabaqaat Alxanaabila, mujaladka labaad, boga 18aad. Fiiri kitaabka la Alwaafi Bilwafiyaati, mujaladka 12aad, boga 446. Walacala hada yu'ayid, hadalkan waxaa muuqda inuu xoojinayo maa mara, wixii soo maro, min ana alibaanata oo bacdu alxanaabila oo mutacasibiina waxay u diideen inay tahay ibaana mu'alafatun, inay tahay midii la alifay calaa dariiqati Ibni Kulaab. Haddee Ibnu Kulaabna bacdu alxanaabila mutacasibiin waa kuwii lasoo tilmaamay inay ku kacsanaayeen oo maarata baagga ay u buuxi jireen, caloosha ka rari jireen, aflagaado iyo daacayadiisa ay aad u wadi jireen. Marka kitaabka haddii la yidhi bacdu alxanaabila way ka hajireen, wayna rafdiyeen oo way naceen kitaabka, waxaa muuqanaysa oo hadalkaasi uu xoojinahayaa wixiina soo maray oo kitaabka Alibaana inuu yahay kitaab lagu qoray calaa dariiqati Ibni Kulaabin aladii hajarahu bacdu alxanaabila, dariiqadaasoo ay ka carareen oo ka fogaadeen xanaabilada qaarkood. Fii man hajaruuhu min alaima, fii jumlati man, dad jumladoodana xaal uu ahaaday, hajaruuhu ay ka hajireenoo min alaimati, imaamyaalkii masalatu lafdi bilqur'aani wada qabay oo ay fogeeyeen ama ay ka carareen, imaamkan oo ka mid ah dariiqadiisii in lagu qoray inay kitaabka uga carareena muuqanaysa. Oo min alaimati, imaamyaalkii, liajli masalati allafdi, masalatu lafdi daraaddeedan ay uga haajireen, iyo wa akhdihim, qaadashadooda daraaddeed ay uga hajireen, bicilmi lkalaami, kalaamka cilmigiisa ragga ay qaateen, liraddina ay u qaateen caabino cala almukhaalifiina, bidcada horarka oo diinka ahluxaqa khilaafsan ay radinayaanoo min almuctasilati, mukhaalifiintaasi muctasile iyo hayrihi, muctasile hayrkooda. Raggii xanaabiladu ay qoonsadeen oo masalatu lafdi ay ku qoonsadeen iyo in baraahiinta caqliyada masaa'ilka caqiidada inay ku baxsiyeen si ay ugu sugaan ugana difaacaan bidcada horarka ah, raggii ay ku qoonsadeen waa yahay oo uu ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kulaab, dariiqadiisii kitaabka in lagu qoray waxaa aad u xoojinayo markhaati u ah bacdulxanaabila kitaabka inay naqdiyeen oy ka carareen. Wahada aladii dakarnaahu can kitaabi alibaana inama aradna bihi alibaana alatii sanafaha alimaamu. Hada wuxuu leeyahay kan aladii hadagaasoo dakarnaahu aan sheegnay can kitaabi alibaana, hadalkan Alibaana aan ka sheegno aan yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi dariiqadii Ibnu Kulaabaa lagu qoray, annaguna aan leenahay waxaa looga cararay ama loo naco ragga qaar ay u naceen waxay tahay dariiqada inay ku qoran tahay ibaanada aan waxa ka sheegayno. Inamaa aradnaa bihi, waxaan ula jeednaa ibaanaha alibaana ula jeednaa, allatii ibaanadaasoo sanafaha ibaanada alimaamu, imaamku u qoray. Walaysat ilibaana, ma ahan ibaanada almutadaawalata ee la isu dhidhiibahayo hadda la kala dhaxlo, almadbuuca la daabacay alyowma maanta ma ahan middaa, walmadbuuca alyowma, midda maanta la daabacay ma ahan ibaanadaan sheegayno. Ibaanada aan sheegayno midaan lagu cayaaray oo taxriifka lagu sameeyey tasiiska ma ahan, sida aimada islaamku ay caddaynahayaan. Ee ibaanadaan sheegayno waa ibaanadii imaamku uu qoray oo caswigeeda iyo sanadkeeda la hubay, taas oo qaybba hadda aan soo qaadi doono markhaatigeeda. Taas ayaan ula jeednaa midda ay ka carareen xanaabila bacdigoodu waa middaas. Amaa midaan hadda lagu cayaaro wax walba oo foolxuma inta lagu qoray imaam Abulxasan Alashcari iskalena laleeyahay oo aimadu ay baraahiin iyo dalaa'il cadcad ay soo oogahayaan Abulxasan inaanu lahayn midaan hadda qoran, hadda midaan qoran inaanu lahayn. Insha Allah kitaabkuna waa sheegi doonaa wax badan oo amtilaha lagu dareemi karo kitaabkan inaanu imaamku lahayn, tanaaqudaad fara badan, nuquul asli ahoo raggii hore ay ka soo guuriyeen qaarkood kitaabka Ibaana xilligii uu dhowaa ama xilliyadii ku dhowaa oo kaleeto oo ragga qaar ay qoreen iyo midaan hadda inta markii la isu bandhigo kaaf iyo kala dheeri inay yihiin ayaa la ogaaday. Meelo badan oo sidoo kale manaahijta imaamku uu ku qoray kutubtiisa khilaafsanna waa lagu arkay midaan. Marka midaan magac uun ayay sidataa iyo nisbadii imaamka loo nisbaynayay, ma ahan midii Abulxasan Alashcari midda uu qoray. Haatan midda gacmuhu ay isu dhiibahayaanoo caalamka la daabacayoo taalla ma ay ahan. Wadalika waayaha amarkaasi limaakii ayuu u sugnaaday xadaa calaa hada alkitaabi, kitaabkan Alibaana dushiisa waxa ku soo dariyey ayaa uu u sugnaaday arrintaasi. Waxaan u leenahay ibaanahan mutadaawalada ma ahan midda aan sheegayno. Hadda kitaabkan wuxuu leeyahay waxbaa kusoo dariyey oo min ataxriifi waayaha doorin ah, wa naqsi wax ka jarid ah, wa ziyaadati wax ku darid ah. Kitaabkan hadda la haysto oo la arko la daabacay waa kitaab laga shaqeeyey, howlo badan rag ku darsadeen, wax laga jaray, wax la bedelay.
Qaala alcalaama Alkawthari, waxa uu yidhi imaamkaa weyn, askanahu Llahu fii faraadiisi aljanaan. Kawthari waa ragga ugu culus oo nimanka Wahaabiye la yidhaahdo, weliba casriyadii hadda u dambeeyo aan sii fogeyn, nin ay ka necab yihiin Ilahay ma uusan samaynin. Waana nin maaragtay masaa'ilka qalamka uu qaatay si arxan la'aana u bayaaniyey oo ruuxa ka qaada, weliba haddana maqaalad adag weliba haddana u isticmaalo uun. Ragga maaragtay xagga hadalka inay si qayaxan u cabiraan oo lay cajabaysaa kitaabihiisa marka uu ka hadlahayo ama uu soo qaadahayo, cibaaraadka u adeegsanahayo. Hay ko raximah llahu tacala fi muqadamatihi, muqadamati kitaabi tabyiini kadib almuftari, waxa uu ku yidhi kitaabka muqadamada u yeelay, wuxuu ku yidhi: wanusqatu lmadbuuca, nusqada la daabacay, fi lhindi lagu daabacay, oo min alibaanati, ibaanadii wuxuu leeyahay ibaano ah, nusqatun waa nusqo oo musaxafatun la dooriyo oo muxarafatun la bedelay. Talaacaba bihaa, nusqada waxaa ku cayaaray alaydi alasiima, gacmo dembiilayaal ah yaa nusqada ku cayaarayo, gacanta la galay, wax ku dara, wax ka jaro, bedelay. Fayajibu waxaa waajiba icaadatu dabcihaa, ibaana dabcigeeda wuxuu leeyahy in la soo celiyo, min aslin laga soo celiyo, asalka oo mawthuuqin. Kitaabka Alibaana daabacaadiisa in lagu laabto, asal la hubana laga daabaco. Kitaabkaas waa kitaab rag isugu tageen, gacmo dembiilayaalana ay galeen oo wax laga jaro, wax lagu daro, wax laga bedelay. Taas marna ma ahan mid imaamku lahaa. Wa qaala aydan, sidoo kale Kawthari wuxuu yidhi muqadamada kitaabka la yidhaahdo Ishaaraat lmaraam min cibaaraati alimaam, oo Alcalaama Albayaadi uu iska leeyahay, muqadamada uu yeelay wuxuu ku yidhi: wa min alcasiizi jiddan, waxaa aad waxa u culus, aad waxa u culus ah, addafaru ku guulaysi biasli saxiixin, nusqo caafimaad qabta in lagu guulaysto, min mu'alafaatihi. Imaamku kutubtii u qoray Abulxasan Alashcari hal nusqa oo caafimaad qabta in lagu guulaysto aad ayay u adag tahay, calaa kasratiha, maca kasratihaa, kutubta uu qoray farabadnaanteeda la jirkeeda, albaaliqati ee gun gaartay. Kutubta uu qoray imaamku ilaa 200 raga gaarsiiyey. Iyadoo kutubta uu qoray aad ay u fara badan yihiin, haddana hal nusqo oo badbaaday oo fayow in la helo, kutubtiisa laga helo, aad ay u adag tahay. Wa dabcu kitaabi alibaana, kitaabka leeyahay kitaabu libaana dabcigiisu lam yakun ma ahaanin min aslin wasiiqin, kitaabkaas kitaab laga soo guuriyey ama laga soo minguuriyey asal caafimaad qaba ma ahan. Wafi lmaqaalaati almanshuurati bismihi waqfatun. Fi lmaqaalaati wuxuu leeyahay caqiidooyinka waxaa ku sugan almanshuurati ee la baahiyey oo la faafiyey, bismihi kitaabka magaciisa lagu baahiyey, waqfatun ka fiirsi iyo istaagida ku sugan. Kitaabka magaciisa maqaalaadka iyo caqiidooyinka loo isticmaalo la faafiyo, qaala fi libaana, qaala fi libaana, meelaha lala taagtaagan yahay, wuxuu leeyahay waxa aan la qaadan karin oo in laga istaago ay to aad loo hubiyo. Intaha. Wandur aydan, fiiri tacliiqa kitaabka uu saaray Asayfu Saqiil fi raddi cala bni Zafiil oo Subki uu iska leeyahay, tacliiqa uu saaray Kawthari bal fiiri asna aydan safxada 155 ilaa 196. Wahada ayضa ma dahaba ilayhi doctor Cabdiraxmaan Badawi muayidan lilcalaama Alkawthari. Wuxuu leeyahay wahada hadalkan oo kitaabkan hadda ibaanaha hadda la arkay inaan la cuska karin oo nusqo saxiixa aan laga soo daabicin, aydan sidoo kale ma waa kii dahaba ilayhi maaga adictor Cabdiraxmaan Badawi uu ku tegey, muayidan isagoo xoojinaya alcalaama Alkawthari kitaabkiisa Madaahib Alislaamiyiin, mujaladka koowaad, boga 516 uu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: waqad laaxada shaykhu Alkawthari, sheekha la yidhaha Kawthari, bixaqin dhabnimo ayuu ilqoorka uga fiiriyey, ana nuskhata, nuskhada almadbuucata fi lhindi lagu daabacay, talaacaba biha laydi, inay ku cayaareen eydidaasoo alasiima, kamaa sidii laaxada dalika hayruhum, hayrkood. Wuxuu leeyahay Imaamu Alkawthari iyo ninka Cabdiraxmaan Badawi hayrkood sida ay iyaguna ilqoorka uga fiiriyeen oo min adaarisiina, ragga wax daraaseeye ah. Undur fiiri Madaahib Alislaamiyiina, mujaladka koowaad, boga 517, wamaa bacdaha iyo wax ka dambeeya fiiri. Walisheekh Wahbi Haawiji, Sheekh Wahbi Haawiji waxaa u sugnaa, xafidahu Llahu tacala, Ilaahay ha ilaaliye, risaalatun ayaa u sugnaatay, dhambaal oo fi hada almawduuci, isla mawduucan ku saabsan, bicunwaani nadara cilmiya fi nisbati kitaabi alibana jamiicihi ila imaam Abilxasan Alashcari. Risaalo wuxuu leeyahay magaceeda uu ka dhigay sidaa: nadara cilmiya, fiiro aqooneed, fii nisbati kitaabi alibaana, kitaab alibaana aanadeeda, aanadii u aanayntiisa dhexdeeda nadaradaasi ahaatay, jamiicihi dhammaantii, ila imaam Abilxasan Alashcari. Kitaabka Alibaana dhammaantii Abulxasan Alashcari ayaa iskale. Aanada noocaasa aqoon cilmiyeed wuxuu leeyahay ku saabsan. Ataa fiiha, risaalada dhexdeeda wuxuu kula yimid biadilatin mawduuciya, adila wuxuu leeyahay si gaar u khusaysa maqaamka, oo tadullu tusinaysa calaa ana qisman, qayb oo kabiiran weyn oo mimaa kiina ah fi libaanati, kitaabka Ibaana la yidhaha ku sugan, almutadaawalati ee la isu dhiidhiibahayo, alyawma maanta, bayna naasi dadka dhexdooda la isugu dhiidhiibahayo, laa yasixu nisbatuhu, jusgaa kaiirka aanadiisu inaanay sax ahayn, lilimaami Alashcari loo nisbeeyo. Qayb weyn oo kitaabka ka mida hadda midka la isu dhiidhiibahayo ah, qayb weyn oo ka mida Abulxasan Alashcari in loo nisbeeyo inaanay jiri karin ayuu markaa caddeeyey, si daqiiqa u caddeeyo. Waqad dubica kitaabu libaana, waa la daabacay, dabca quubilat, madbaca oo la qaabishiyey, calaa arbaci nusakhin, nusqooyin oo afar oo khadiyatin farguri ah. Nusqooyinkii sheekha oo farguriga ahaa afar nusqoo laga helay.
Dabca la qaabishiiyey ayaa la daabacay bitaxqiiqi dictora Fawqiya Xuseen. Gabadhaa dictooradda Fawqiya Xuseen la yidhaah taxqiiqeeda ayaana kitaab nuskhada lagu daabacay, ayaa taxqiiq ku samayday. Wahiya dabcatu, waa dabco, wain kaanad haba ahaato dabcadaasi axsana xaalan, mid wanaag badan xagga xaalka, min almadbuuca qablo, midii Hindiya lagu daabacay haba dhaanto, ha ka roonaato, ilaa annahaa lam takhlu, lafteedu kama maraanin, min ataxriifi, doorin iyo naqsi, wax ka jarid iyo waliziyaadati, wax ku darid aydan. Ayada lafteedu inkastoo lagu dadaalo nuskhadaas oo nuskhadii hore ay xoogaa dhaanto ka roon tahay, haddana lafteedu wuxuu leeyahay tabdiil iyo taxriif kama bed qabto. Kow, wahada lacalahu yusaxixu maa dahaba ilayhi alcalaama Alkawthari. Hada wuxuu leeyahay hadalkan imaamka Sheekh Wahbi Gaawiji uu soo qaaday, lacalahu waxaa laga yaabaa yusaxixu inuu saxiix yeelahayo maa dahaba ilayhi alcalaama Alkawthari. Alcalaama Alkawthari waxa uu ku tegey raximah llahu tacaala xiina qaala, markii uu yidhi: wamin alcasiizi jiddan, waxaa aad u culuso, si dhab a u culus, addafaru biaslin saxiixin, asal caafimaad qaba in lagu guulaysto, oo min mu'alafaatihi, imaamka kutubtii uu qoray ka mid a, calaa kasratiha maca kasratiha albaaliga, badnaanteeda la jirkeeda gun gaartay, aad ay kutubtiisu fara badan yihiin, haddana hal nusqo oo fayow oo aan gacan shisheeye aysan gelin in lasoo helo aad ay u culus tahay. Waqad naqala alxaafid Ibnu Casaakir, wuxuu soo guriyey raximah llahu tacaala fii kitaabi Tabyiini Kadibi Lmuftari, kitaabkiisa wuxuu ku soo guuriyey faslayni, laba fasal oo min alibaanati, kitaabkii ibaanadii asalka ahayd laba fasal oo ka mid a. Wa cinda muqaaranati alibaana almadbuuca, ibaanadan hadda la daabacay markii la barbar dhigo oo lala xiriiriyo almutadaawalati ee la isu dhiibahayo maca dabcati dictora Fawqiya, iyadoo weliba ay la socoto dabcada gabadhaas ay taxqiiqijisay, maca alfaslayni, labadii fasal markii muqaarana lagu sameeyo la garab dhigo, faslaynkaasoo almanquulayni lasoo guuriyey cinda bni Casaakirin, yatabayanu waxaa caddaanhaya biwuduuxin, si cad waxaa u caddaanhaya qadru dalika taxriifi, taxriifka qadarkiisa, alladii taxriifkaasoo jara calaa hada alkitaabi. Markii Ibnu Casaakir kitaabkiisa labada fasaloo ibaana saxda uu ka soo qaaday loo fiiriyo hadda midda ibaanada hadda la hayo Hindi iyo meel kale daabacadeedu ay ka soo jeedo, iyo xitaa nusqadan dictoorada ay taxqiiqa ku samaysay, iyadoo weliba labadaa nusqo wuxuu leeyahay haddii inta la qaado la barbar dhigo labadaa fasal oo keli ohon ka hayno midda fayow oo tabyiinka uu ku soo qaaday Ibnu Casaakir, waxaad dareemaysaa kaaf iyo kala dheeri inay yihiin. Ibaanadan hadda la hayo iyo middii imaamku qoray waxba inaan isu gelina kuu caddaanaysa markaa isbarbar dhigto labada fasaloo Ibnu Casaakir uu soo qaaday. Labadaa fasal ibaanayaalka ibaanaha hadda la hayo mutadaawalada iyo middaa dictooradu ay taxqiijisay, labadaa fasal qoraalkoodu sida uu ku yahay Ibnu Casaakir midda uu qora markii aad barbar dhigto, waxaa kuu caddaanaya si cad ibaanadan inaysan ahayn middii imaamku iska lahaa, shaqana aanay ku lahayn. Maxaa yeele labadaa fasal keliya waxaa kaaga caddaanaysa bownka farqiga udhexeeya qoraalka labadaa fasal hadda sida ay ku yihiin ibaanadan la haysto iyo middaa gabadha ay taxqiijisay. Labadaa fasal markii laga fiiriyo iyo sida ay ku yihiin kitaabka tabyiinka qoraalka Ibnu Casaakir uu ku sameeyey, waxaad dareemaysaa labada kitaab inay yihiin kitaabkii imaamka in loo qaato kaafiya kala dheeri inay tahay, marnaba inaanay noqon karin. Wahadihi bacdu alamhila calaa dalika. Tanna wuxuu leeyahay waa tusaalayaal qaarkood oo arrintaa tusaale u ah farqi iyo boonka udhexeeya ibaanadan hadda mutadaawalada oo nusqada asal ahaan Hindiga ka soo jeeda iyo middaa gabadha ay taxqiijisay. Labadoodaas markii loo fiiriyo labada faslaynka uu soo qaaday Ibnu Casaakir kitaabkiisa tabyiinka ku soo qaaday, waxaa kuu caddaanaysa waxaaba yaraatee shaqa inuusan imaamku ka lahayn. Tusaalayaalkii arrintaa ay lahaydna waaba qayb ka midana waaba tan ayuu leeyahay. Hadihi bacdu alamhilati calaa dalik. Allah subxaanahu watacaala aclam.